Doonyo Al-Shabaab waday shidaal kana yimid dalka Yemen oo lagu gubay xeebta Kuntuwaare ee Shabeellada Hoose iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeymo diyaaradeed ay ku dishay saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo shir uga socday Aadan Yabaal.
Magaalada Baydhabo oo maanta lagu soo bandhigay meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay bannaanka magaaladaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka ka dhacay bannaanka Baydhabo lagu dilay in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada oo maanta la soo taagay shabakad Soomaalidii ay tahriibiyeen ay ku dhinteen jasiiradda Madagaskar.
Dowladda Kenya oo irdaha isugu dhufatay isbitaallo lagu eedeeyey ka ganacsiga beerka iyo keliyaha aadanaha iyo Soomaalida Kenya oo walaac xooggan ka muujiyey arrintaasi.
Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Shiinaha oo waddamada Eeshiya kala hadlaya dagaalka ganacsiga ee kala dhexeeya Maraykanka.
Qaramada Midoobayna waxay walaac ka muujisay xaaladda shacabka Gaza.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Calaadan Axmed iyo Maxamed Shaacir.
Addoonyo Al-Shabaab ah u waday shidaal kana yimid dalka Yemen ayaa lagu gubay xeebta Kuntuwaarey ee Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi ka hadashay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay wararka sheegayaan, deegaan u dhow degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana xiga dhanka xeebta, ayaa xalay waxaa ka dhacday duqeyn aad u xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Deegaan xeebta u dhow oo markaasi deegaan xeebta u dhow ayaa waxaa kusoo xirtay laba doon oo ah kuwa xamuulka qaada, islamarkaana la sheegay in ay wadaan shidaal aad u tiro badan iyo sidoo kale agabyo kala duwan, ayaa waxaa lagu dhuftay dhowr gantaal, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen ilaa 8 xubnood oo laba ka mid ay yihiin ajaaniib u dhalatay dalka Yemen, kuwaasi oo la sheegay in ay wadeen doomaha halkaasi lagu burburiyey. Dadka deegaanka ayaa sheegay in doomahan ay yihiin kuwo u socday dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana shidaal u waday, iyadoo la sheegayo in ilaayo haatan doomaha ay gubanayaan oo deegaanka ay kusii faafayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wajahaysay shidaal la-aan aad u xoogan, sida wararka ay sheegayaan, iyadoona dowladda ay saartay culays dhanka shidaalka ah oo deegaanada kooxdaasi ay markaasi maamusho guud ahaanba laga mamnuucay in ay gawaarida u qaadaan shidaal. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay doomaha lagu burburiyey xeebaha Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyn ku burburiyeen doomo hub casri ah u waday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalka ayaa duqeymo cirka ah waxa ay ka fuliyeen biyaha gudaha ee Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa doon aan calan wadan iyo doon kale oo yar oo taageero siinaysay maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goordhow ay soo saartay dowladda federaalka. Hubka la burburiyey oo loogu talagalay kooxda Al-Shabaab ayaa khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageeraya dadaalada nabadhiska, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Qiimeynta hordhaca ee Africom ayaa muujinaysaa in duqeynta lagu dilay dhammaan kooxdii saarnaa labada doon, iyadoo ayna jirin wax khasaara oo kasoo gaaray dadka rayidka ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Doomahani oo ka yimid sida la rumaysan yahay dhanka Yemen ayaa lagu burburiyey xalay fiidkii xeebta xigta degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Dhanka markaan haddii aan eegno, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaanu ku faahfaahinayo Cabduqaadir Maxamed Jakarta.
Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Ee weerar dhowr ji ah ku qaaday degmada Aadan Yabaal, halkaas oo shalay gelinkii hore ay la wareegeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa xooggiisa waxaa la sheegay inuu ka socdo daafaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka socda guulo waaweyn ay ka gaareen, sida ay sheegeen saraakiil ciidan. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalkaasi hogaaminaya ay sheegeen in ujeedka uu yahay inay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Dagaalkii shalay halkaas ka dhacay oo ahaa weerar qaraxe ku bilowday ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac, iyadoona ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda ee dagaalkaasi ku dhinteen. Maanta ayaa mar kale dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee degmadaasi weerareen, iyadoona la filay in saacadaha soo socda dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka maanta ka socda degmada Aadan Yabaal ee faahfaahin guud ka bixiso.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in duqeyn diyaaradeed ay ku dishay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo shir uga socday degmada Aadan Yabaal. Axmed Maxamed Ibraahim Asiir Maystro.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal ayaa waxaa ku sugan dagaalmayaasha Al-Shabaab kadib markii dagaal xoogan oo shalay ka dhex halkaasi ay kula wareegeen, xili ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi iskaga baxeen. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntana iska kaashadeen dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka ciidamadeeda ee Afrika ee loo yaqaana Africom. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in halkaasi ay ku dishay 12 xubnood oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ahi, kuwaasoo saraakiil iyo weliba dagaalamayaal iskugu jireen, islamarkaana goob qura kuwada sugnaayeen, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Duqeynta oo lagu beegsaday goob ay khawaarijtu isugu urursanayeen si ay ugu dhigtaan gabaad ayaa xogta hordhac ahi ay muujinaysaa in lagu dilay 12 xubnood oo iskugu jira maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda khawaarijta ah. Waxaana xusid mudan in uusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ahi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada isdabajoogga ahi ee dowladda federaalk Soomaaliya wato, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ahi sida Maraykanka, si loo laba jibaaro gulufka ka dhanka ah cadowga khawaarijta ee isku dayaya inay carqaladeeyaan deegaanada laga xoreeyey iyaga, ayaa lagu sii yiray qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasi oo ku aadan duqeymahan. Waxaase xusid mudan dadka ku dhaqan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada u dhow degmada Aadan Yabaal, waxa ay sheegeen in xalay ay maqlayeen madaafiic fara badan oo lagu garaacayay Aadan Yabaal, islamarkaana duqeymahaasi jugtiisii laga maqlay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, sida ay hadalka u dhigeen.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu soo bandhigay meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday bannaanka magaaladaasi saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay ku lahaayeen, halkaasoo ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeyey.
Al-Shabaab weerarkii ay kusoo qaadeen deegaan ku yaala banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi ciidamadu ay markaasi soo bandhigeen meydadka dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalkaasi ciidamadu ay keeneen gudaha magaalada, halkaas oo isugu soo baxeen shacabka magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi saaka iska difaaceen weerar culus oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay ku lahaayeen banaanka magaalada Baydhabo, halkaas oo markaasi dagaal culus oo ka dhacay laguna jebiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Meydadka xubnaha Al-Shabaabka ee dagaalkaasi lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal sarsare oo muuqaalo laga soo duubay la arkayey iyadoo jidadka lagu jiidayo meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana magaalada Baydhabo la geeyey qaar ka mid a meydadka xubnihii Al-Shabaab ee weerarkaasi lagu dilay. Magaalada Baydhabo wadooyinkeeda ayaana waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo laga arkayay inay ku faraxsan yihiin guusha ay gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, waxayna shacabka bogaadinayeen ciidanka ka hortagay weerarkii cuslaa ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen banaanka magaalada Baydhabo. Shacabka Koonfur Galbeed ku dhaqan ayaana dhibaatooyin badan kala kulma dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoo go'doomiyey muddo dhowr sano ah magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Waxay sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay xoog ku ciidameeyeen dhalinyaro badan oo deegaanadaasi ay ka kaxeysteen una dagaalanta wakhtigan. Dagaalkii saaka markaasi ay ku qaadeen banaanka magaalada Baydhabo deegaankan lagu magacaabo Baay Burujeed ee waxaa markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala kulmeen khasaaro xoogan, waxaana qaar ka mid a meydadkii lagu dilay weerarkaasi la geeyey Gudaha magaalada, iyadoo dadweyne fara badan ay isugu soo baxeen halkaas, iyagoo la arkayay inay u dabaaldegayeen guusha ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka gaareen dagaalkii saaka ay ku jebiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Intaanan ka bixin wararka la xiriira dagaalkan duleedka Baydhabo, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalka ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo ay ku dileen in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Sacdiye Maxamed Cabdi.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiish dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa laga fuliyey deegaanka Bayburjeed oo qiyaastii 15 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qorsheynayay weerar ay ku dhibaateynayaan shacabka. Ciidanka ayaa howlgalka kadib soo ururiyey meydadka ilaa 18 xubnood oo Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan saraakiil. Weli waxay ciidanku wadaan ururinta meydadka kooxda, qaarkoodna waxaa la baxsaday ardaadigii khawaarijta lala beegsaday, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Xaaladda deegaanka Daynuuna ayaa hadda degan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay wadaan baaritaano la xiriira sugidda amniga guud ee deegaankaasi. Sidoo kale dhowr mar ayay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda deegaankaasi.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa la horgeeyey maanta tiro eedeysanayaal ah, kuwaas oo loo haysto tahriibinta dadka Soomaaliyeed. Dadka shabakadda maxkamadda kasoo muuqday ayaa tahriibinayay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi ay badankood ay dabcan sida la sheegay ay ku dhinteen jasiiradda Madagaskar, halkaas oo ay dadyo badan ay ku qarqoomeen dooni ay saarnaayeen Soomaali badan. Ilaa iyo 22 qof oo Soomaali ah ayaa ku dhintay markii dooni ay la socdeen ay kula degtay xeebaha waqooyi galbeed ee jasiiradda Madagaskar, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Shabakadan ayaa laba doonyood ay saareen Soomaali gaaraysay 70 ruux, kuwaas oo 22 ka mid ah ay ku dhinteen, halka dad kalena ay si nabad ah loogu soo celiyey gudaha Soomaaliya. Shabakadan ayaa isugu jiray kuwo leh shirkado dadka laga dhoofiyo iyo kuwo leh nootayooyin heshiiska dhoofinta lagu kala seexday.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gadana waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Xiisadda ayaa timid kadib markii 2 maalin ka hor madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland uu gaaray deegaan lagu magacaabo Amiin oo hoostaga degmada Beled Xaawo. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa ah mid aada u kacsan, dadka deegaanka ayaana badankood lasoo warinaya inay isaga barakaceen magaalada, iyaga oo cabsi weyn ka muujinaya in dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada. Ciidamada dowladda ee qeyb ee militariga ayaa ka howlgala gudaha degmada Beled Xaawo, iyadoo sidoo kale halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo aan tiro badnayn oo taabacsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa intaas waxay ku dareeyaan in gudaha magaalada lagu arkayo ciidamo badan, kuwaas oo gaaf wareegaya xaafadaha magaaladaasi.
Markaana dowladda Kenya ayaa erdaha isugu dhufatay isbitaallo lagu eedeeyay ka ganacsiga beerka iyo keliyaha aadanaha, iyadoo sidoo kalena Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya arrintaasi ay ka muujiyeen walaac aada u xoogan. Sida warkan uu magaalada Nairobi inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dalkani Kenya 72dii saac ee aanu kasoo gudubnay waxaa aad uga taagnayd hadalhayn ku saabsan in mid ka mid a cisbitaalada caanka ka ah waddankan, xarumo kala duwanna ku leh magaalooyin kala duwan, uu ku dhaqaaqay arrin dadka aad uga fajicisay, naxdinna ku abuurtay qoysas badan, kadib markii cisbitaalkan lagu eedeeyey dadka adeegyada u doonta in xubnaha bini'aadamka kuwooda ugu muhiimsan ay la baxaan, kadibna ay sii iibsadaan. Dad u badan haween cisbitaalkan u doontay dhalmo inay halkaasi ku dhalaan ayaana la sheegayaa in arrintan saameyn weyn ay ku yeelatay. Dowladda Kenya waxaa la xaqiijiyey in cisbitaalkan irdaha ay u laabtay, dhammaan xarumaha uu ku leeyahay waddanka Kenyana laga mamnuucay in irdaha loo furo, adeegyo caafimaadna loo doonto. Hase ahaatee, wasiirka caafimaadka waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa isaguna tallaabo deg deg ah qaaday, guddi madax bannaanna ku dhawaaqay, guddigaasi oo ka shaqayn doona in baaritaan madax bannaan ay ku sameeyaan, dadweynahana loo soo bandhigo cisbitaalkan iyo eedeymaha loo jeedinayo. Guddiga uu magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, wuxuu ku sheegay inay ka kooban yihiin khuburo aad ugu takhasusay keliyaha bini'aadamka.
Iyo beerka bini'aadamka iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ee uurku jirta. Wuxuuna sheegay in laga sugayo inay soo saaraan caddeymo dheeraada oo ku saabsan haddii cisbitaaladan ay ku kacayeen in xubnaha bini'aadamka ay kasii ganacsadaan, taasi oo ah dembi aad u weyn marka dastuurka dalkani Kenya la fiiriyo. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka arrintan sida weyn u hadalhaya, baraha bulshada ayayna isugu gudbinayaan in taxadar gaar ah ay ka muujiyaan marka cisbitaalladu ay aadayaan oo aysan mid mid u aadin, islamarkaana laba qofood iyo ka badan ay isku raacaan si xaaladooda ay ula socdaan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale sheekooyin kala duwan ka diyaariyey cisbitalkan eedeynta gaarka loo jeedinayo ee ku saabsan dadka adeegyada u doonanayay in keliyaha, beerka iyo xubno kaleoo muhiim ah lagala baxayay. Waxaa laga warsugayaa guddiga uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka waddankan oo baaritaan furan samayn doona. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ila caafimaad ayaa Aljaziira u sheegay in ugu yaraan 35 qof lagu dilay weerarada Israa'il ee Gaza tan iyo horraantii Arbacadii, waxaana lasoo sheegay duqeymo khasaare badan geystay saacadihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 500,000 oo qof ay ku barakaceen ama mar kale waa ay faarujiyeen aagaga Gaza tan iyo markii Israa'il ay jebisay xabad joojintii Xamaas ee 18-kii Maarso. Israel ayaa Gaza ku dishay boqolaal ruux oo Falastiiniyiina tan iyo markii ay dib u bilowday duqeymaha ay ka wado.
Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, Cambodia ayaa rajeynaysaa inay taageero dhaqaale oo badan ay ka hesho Shiinaha, iyadoo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping u gaaray magaalooyinka Cambodia, isagoo isku dayaya in uu xoojiyo xiriirka ganacsi ee gobolka si uu meesha uga saaro saameynta cashuurta Mareykanka ee xulafada Shiinaha, iyadoo qeyb ay ka tahay safarka saddex geesoodka ah ee Koonfur Bari Asia oo ay ku jiraan Vietnam iyo Malaysia. Madaxweynaha Shiinaha ayaana Khamiista la kulmaya boqorka dalka Cambodia, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu la kulmi doono iyo madaxweyneyaal kala duwan. Shiinaha ayaa doonaya inuu kordhiyo saameyntiisa ganacsi iyo dhaqaale ee wadamada Asia si uu kaga hortago dagaalka dhaqaalaha ee uu kula jiro dalka Mareykanka. Guud ahaan warkii duhur ay aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naginta.
Kulmiyow, waad kulmiseen oo bulshadii baad kulmiso, indheergaradkii baad kulmiso, abwaanadii baad kulmiso, Soomaali weyn baad kulmiseene. Maamulkiinna karaarsan iyo warbaahintiinna kobcaysa kalsooni baan ku qabnaayoo kulliba laydin jeclaaye. Kariim baan barinee kalsoonideenna dhammaan idaacaddii kulmisay.